Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkii labaad waaye. Soo dhawaada. Maanta waa laisjafa hadduu Alla idmo. Boorka la iska qaadaa, boorka ayaa la iska qaadayaa. Dhowr su-aalood oo lisoo weydiiyaan ka jawaaba insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Dhowr fikradoodna waan ku darsanayaa biidni illaah. Marka soo dhawaada asxaabay. Su-aalaha lisoo weydiiye horta waxaa u horeyda: Faadumo, adiga waagii lagu guursaday ma waxaa lagula dejiyey familka ninka mase kaliga ayaa meel lagu dejiyey? Haddii lagula dejiyeyse qaab noocayaad u dhaqantay ayaa lasoo weydiiyey su-aal noocaasa. Horta waxaa la yidhi indhaxil waa la kala qariyaa, indhaxil waa la kala qariyaa ayaa la dhahay. Aniga markii lay guursaday magaalada Muqdisho ayaan joogay, ninkeyga familkiisana gobollada ayay jireen. Saas awgeed meel cidlaah ayaa lay dejiyey oo anigu aan xor u ahay, ma fahanteen? Balse dadka qaar ayaaba waxay ku leeyihiin sida u dhaqanta haddii lagula dejiyey. Haddii layla dejin lahaa xataa markaas, aniga saa idiin sheegayba, markayga aan yaraa hooyaday lama aanan soo korin oo hooyo kale ayaan lasoo maaragtay isoo yara korisay cabaar. Marka dadka suuraha iyo naxariista faraha badan lagu soo korshay ma aanan ahayn, mana aanan ahayn dadka badbadiska yaqaana oo maaragtay waxyaabaha qaar macno aan macno u yeela aan macno lahayn ma aanan ahayn. Balse maba layla dejin oo kaliga ayaa meel cidlaa lay dejiyey, ma fahanteen? Alxamdulilah, nolosheyda waxay dhiba ama waxay carqaladeeya intaan guri lahaa ma aanan arkin. Yose kula noqonin dadka guryaha dumiya ama dadka maaragtay nimanka naagaha isku dira inaysan qayb ka midu isoo mariyan idla noqonin. Balse ma dhahaya maanta kartidayda iyo aqligayga ayaan isaga badbaadiyey kuwaas, laakiin Ilaahay xaggiis waxaa ka qornaa inuu gurigaygu dhisnaado oo maarkinoo yacni caqabad iyo dhibaato maanta dad ii keenaan uusan ku dumin way ii qornayd. Dhowr mar waan arkay dad aanan ka filanaynin inay ama aniga i dulmiyaan ama inay waxay dhahaan ama inay isku dayaan inay reerkayga dunshaan ay isku dayaan oo aanan ka filanaynin. Waxa markaad qof ka filanaynin kama foojignid, iskama celinaysid, jawaabta ku habboonna maba dhehaysid, waayo uma aragtidba inuu qofka dhib kuu geysanayo. Alxamdulilaah, kadib waa laga soo gudbo waxaasoo dhan. Gurigayga waa ii dhisnaa, dee waa kana maanta waxaa leeyahay guri weyn oo big family ah, maasha Allah. Su-aasha labaad oo laysoo weydiiyey waxay tahay: weligaa adiga iyo ninkaaga ma isku dhacdeen? Taasoo kale horta wax public laga sheega maahan. Waxaa la yidhi carab iyo ilko ayaa iskugu dhow wax isku dhaca, iyaguna way isku dhacaan ayaa la yidhi. Ma kula tahay guriga dhowr iyo toban sano dhisan, maalintii la dhisay jacaylkii iyo quruxdii iyo wanaaggii iyo naxariistii laisku haayay inuu maaragta maalin walba ku taagan yahay? Ma ku taagnaan karo, waayo qofka bili-aadanka waa qof bili-aadana, adigaa xanuunsanaaya, asagaa xanuunsanaaya, isbeddelaa imaanaya, meeshii ilmaa imaanaya. Ani waa idiin soo sheeg hadda ka hor wiilkayga weyn markaan dhalay inuu iga xanuunsaday, biibbiib iyo qayfoo igu dhacay, waa idiin soo sheegay. Nolosha sida marka hore ay u cusub tahay ama ay u qurux badan tahay ama labada qof ay ugu wada faraxsan yihiin marna ma ahaanayso, caqabado fara badan ayaa imaanaya. Laakiin aniga iyo xaajkayga weligeen iyo Allaheen intay laba qof noo imaatay ama qof intay noo imaatay, qof dhexdanada wax yaal lagama saarin, nalamana dhihin war waxaan idinma fiicnay waxaan fiirsan, nalama dhihin. Weligeen iyo Allaheen laguma soo bixin annagoo isheesana. Balse dee guri markuu taagay ama markuu dhisan yahay wuxuu ku dhisnaadaa qof sabirkeeda inta badan caqabadaha. Aniga weligay horta dhibaato ma aana arkin, balse dee guryaha dhowr iyo tobanka sent aad arkayso qofka ku dhisan yahay haddaan laisku sabreynin oo laisku naxariisanaynin oo qofba qofta kale markuu caraysan uusan maaragtay ka gaabsanaynin, guriga ma taagnaanayo. Su-aasha saddexaad oo la weydiiyey waxay tahay: weligay Allaha familka makuu soo martiyeen? Ma waxaa moodaa su-aashan inuu isoo weydiiyo qof i yaqaan. Aniga qofki iisoo qoray wuu is yaqaanaa, laakiin waxaa u maleysaaba qof i yaqaan inuu yahay. Weligeed iisoo martinaya haa. Maalinta cunugeyga oo dhowr bilood jiray ilaa up to now ayaa martidayda ii imaanaysa oo liisoo martinayo, oo marti lama dhahee guriga laygula noolaanayo oo layla joogayo. Run ahaantii weligeyna caqabad iyo wax aan maaragtay dhibaato ah Iskuma aanaan geysan martidayda iyo dadka ii imaada. Waa an uga mahadinaya Allah subxaana watacaala, uga mahadinayaa. Aqligayga maaha, garaadkaygana maaha, balse waa wax Ilaahay ila doonay aan dhihi karaa. Aniguse midaan ahay aan idiin sheege, aan idiin faani. Horta aniga midaan ahay, faanka waxa waaye dee marar qaar waa laska gashtaa, soo maaha? Waa lagu dhufsadaa. Aniga dadka wejiga uma cabuusa ama dadka wejiga u bedela maahi, mana jecel sida runta ah. Ilaahay subxaana watacaala uu maanta qalbigayga og yahay, dadka guriga iigu yimaad inaan xumeeyo ama inay xumaan iiga tagaan waa necebahay. Qofka xataa markii aniga inta badan dhalinyaro ay soo mari jirtay, dad waaweyn ima soo marin. Intan u badanahay dhalinyaro ayaa soo mari jirtay, wiilal, gabdho, ibtana hadda ay qaar joogaan. Waxaan jeclaha markaan isku dhacno inaan aamuso. Markaas aan aamusanahay xataa, wallaahi qalbigayga Ilaahay baa garanaaye, qofka waa isku dhacnay, gurigaygoo jooga, anigoo marti ii yahay, waana aan isku dhacnay, soo maahan? Markaas anigu waxaan dabeecad u leh inaan aamuso oon qofkaas ka gaabsado, soo guriga joogaya aan ka gaabsado. Inta aan gaabsanahay oon aamusanahay, qalbigaygu wuu ila hadlaayaa, wuxuu ileeyahay inta adiga dareemayso ka badanuu qofkaan dareemayaa. Waa saa adiga dareemi laheed, waa sax, inta adiga dareemayso ka badan ayuu qofkan dareemayaa. Gurigaagu ku nool yahay, gurigaagu marti ku yahay, adigaa guriga maamada guriga ah. Haddaa wejigaaga bedesho ama isbedesho, qofka kula jooga muxuu dareemayaa ayuu qalbigaygu leeyahay. Saas awgeed qofka haddaan maanta iyo beri ama laba beri astax aan ka aamusnaado, waxaan jeclahaa maalinka dambe inaan iraahdo aniga waxba kuuma qabo, guriga waa isla wada joognaa, waa naga dhexeeya, aan si qurux badan wada noolaano inaan idhahan jeclaa. Waa haddii qofka ayba wax yar soo kala dhex galaan. Haddii kalena dee dhibaato weligeeba inkastay u badnaa jireen, waxay ila joogi jireen wiilal ay u badnaa jireen, ma fahanteen? Xumaan iyo dhibaato weligeed nama kala gaarin. Su-aasha afaraad lasoo weydiiya waxay tahay: weligaa iyo Allaha intaa nooleedeen dad ma isdagaashin oo dagaal ma gashay oo dad dhibaataba u geysatay? Ilaahan ka magan galay, Ilaahay ayaan ka magan galay inaan qof dhibaato u geysto ama aan dagaal galo. Noloshaydii intaan soo koraayay dagaal hal maraan galay, hal mar. Aniga sidaydaba waxaan ahaa qof qunyar socda oo masaakiin ah oo dadka aan shu-uunahooda gelin ayaan ahaa. Balse dhuucil markaa tahay waxyaaba badanaa iska dhacaaya. Laba mar, sakfura, laba mar ayaan hadda kor dagaal galay. Labadaa mar intaan dhuucishahay waaye. Intaan guursadana weligay Allahe naagis maanaan qabsan. Dadaan afka iska dhanana way jiraan, laakiin aniga iyo qof weli intaan isku soo boodno ama aan dhibaato ama intaan sida banaankaas faasharka isla soo istaag sacayno ma aanan gaarin weligay Allahay. Ilaahay haddana waxaan maaragta uga ka magangala inuu dhibaatooyinka noocaas iga haayo. Marka dee jafowga maanta noo wadaa wuxuu yahay: gabar ayaa tahay, waa lagu soo guursaday, guriga reerka ninkaaga ayaa lagula soo dejiyey. Adigu maxaa samayn lahayd? Qaab nuuce ayaad u dhaqmi lahayd? Waa taa ay soo wejiso oo kale, see u dhaqmi lahayd? Waa ogahay gabdho fara badan oo dhahaya ninka reerkiisa Ilaahay lama dejiyo. Horta waa saan kuu sheego, horaan kugu soo maama, waxaan ku yidhi indhaxil waa la kala qariyaa. Hadday lacala ku qabsato, qofka i weydiinaa maanta hadduu qof dhalinyaraa yahay, hadduu rabo inuu guursado, hadduu rabo inuu ninka uu guursan rabaa oo nin familkiis ku tiirsan uu yahay, afkaaga iyo adinkaaga waxaan ku dhaha ha laga ammaan galo, ha laga ammaan galo oo ha lagaa nabad galo. Areebana ha ahaanin. Markaad reeraha ninkaaga la degan tahay iyo marka ummadka la degan tahay way kala duwan tahay. Waxaa raba inaad ahaato qof urursan, qof edeble, qof nadaafadlena ahaato. Ninkan inaad ku jaqjaqayninoo dee aadan sidii qof guriga banaankaas jooga aadan ula dhaqmin, oo edebtaada iyo akhlaaqdaada aad guriga ku joogto, wixii as dhehaysaan iyo wixii aad maaragta ku xisaabtantaan gurigiina, qolkiina gudihiisa aad kula xisaabtantaan, ma fahanti? Gabana maalin waxay igu tiri: "Sodohdeeya nafta ii keentay, nafta ii keentay," tiri. "Markasta isoo booqanaysaa oo ii imaanaysaa, markasta isoo booqatana warbay iga qaadaysaa." Warka kaa qaaday wuxuu yahay, waxay igu tiri: "Waxaan ahaa dadka iska kala daadaadsan oon aada isku aruurin, hooyaday kale camal oo dhaqmayaa." Markaas ile alle wiilkeetan ku ag dhintay. Haye, way as ku kala daadaadsanta, mis aruursido, inaa is aruuriso maxaa kuu diiday? Hadda ka horna aan kaga sheekeeyaan jeclahay, nin saddex naagood qaba ayaa jiray. Hooyadiisna baadiye ay jirtay, baadiye ay ka imaataa, cidaheeda wiilkeeda soo booqataa. Wiilkaas saddexda naagood uu qabo midda ugu yar ayaan gabadha la dhalatay saaxiib ahaa jirnay, gabar la dhalatay saaxiibbaan ahaa jirnay.
Iskuul bareefada wada dhiga jirnay Muqdisho. Marka waa soo tagnaa, markaan iskuul bareefad ka soo baxno gabadhan gurigoodan sii marnaa. Saasay tahay ninkaas afarta naagood qaba waa nin danyar, aad u danyar, saddex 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 oo afar baa saddex, aad u danyar yahay. Gabadhan saaxiibadii la dhalatay baa ugu yar. Gabadhan marka mushaarka loo keeno, qotulyoonka loo keeno, ayay waxay samaysaa saddex qeybay u qaybisaa. Qayb reerkeedu duruufaysan bay maaragtay xoogaa uga tuuraysaa. Qayb ka midana ninkay hilib ugu jartaa. Qayb ka midana dee ilmaha iyo waxaasi ku qabataa. Ayadoo noocaas u jirta oo run ahaanta duruufta haysata ay tahay duruuf maaragtay Ilaahay subxana wataala ciduu rabo ha ka saare ay duruuf tahay, ayay gabadhaas waxay tahay maasha Allah ninkeeda og tahay, jeega u samaysan ee hilibkiisa ugu shubtahay, quraacdiisa ku siisaa. Hooyadii maalin dambe imaatay, baadiyay ka imaatay. Waxay ahaatayba ha imaatee guriga qofta weyne kusoo degtay, habeenka lagu soo hoyday maandhooy wadaa la dhahay. Marka duqdaaniito booqasho keliya may u imaanin, balse baadiyahay degantaho xoolay leedahay. Dadka xoolaha loo baadiyaha degan, dadka magaaladuna waa ku nool yihiin. Hilib hadday tahay iyo subag hadday tahay iyo waxyaabaha noocaasay usoo dhiibaan. Oo qofkii yiraa magaaladan u socdaaba, wiilkayga bal dhowrkan litaro subagaa u siigey ama gabadheeda usii geeyaa ka jirto, ama hilibaa loo soo jaraa. Markay qof heblaayo baxaysa ay maqasho, inta neef soo qasho caag soo buuxda leed, hebel ama heblaayo igu geey gabadheeda ama gabadhii wiilkaygu qabay oo fiicnayd u geey bay leedahay. Maamada marka waxay raadinaysaa qofka u ron wiilkeeda, maxaa yeelay hooyo walba cunugeeda jeceshahay, ama haween ama ha yaraado, 100 sano hadduu gaaro ee hooyada wiilkeeda nolol isku soo gaaraan, agteeda wiilkeeda yaraayuu ka yahay. Way soo tagtay, qofta weyna way imaatay, way la soo hoyatay. Maalinta waxay tiri maandhow cid kale ii geey. Way la soo hoyatay, way kasoo baxday, ciddan kale u imaatay. Marka duqdu waa duq iska magaalo miyi ka imaatee, xoogaa waa xishoonaysaa, wax iska dhigi qof xishoonaayo oo marada saas isugu duuduubaysaa garabsaarka, wax iska dhigi qof yacni gaabsanayo, laakiin dee shabaqa u daadsan, shabaq ayaa u daadsan. Waxay raadinaysaa gabadha wiilkeeda ixtiraamka siinaysa ayay raadinaysaa. Marka gabadhaasan warka u wadaa tiri sodohdeeba iyo imaanaysa anigoo iska kala daadsanoo saan iska kale ahayn. Waxay rabtaa naag jagjaglaaho qurux badan oo nadaafad loo gurigeeda nadiifsan, ilmaheeda ka adage, ma wax kala daadsanay rabtaa. Hooyo wiilkeeda hadduu weyn yahay hataa waxay u rabtaa, waxay is leedahay naagta wiilkeeda xanaanaysa weysi oo cunugeeda dhusqu la dirtay ama gurigeeda sahay wiilkaaga intuu ku nool is leedahay. Waa sax. Gurigaana imaatay, cawaday ku hooyatay, meel bay seexatay, iska seexatay. Subaxii aroortii gabadhan ilmaheeda intay canjeeladeeda u xoosisatay, u dhaqd, u labis, u dirtay. Markay maaragtay ilmihii baxeen ee xaajigii soo kacay, maamadii soo kacday, ayay meel meeshaana jeeg fag kasoo siisatay, hilib baa ugu dabkii saartay. Maamadiiba waxay soo siisay canjeelo iyo wiilkii canjeelo iyo hilib bay isku siisay, quraacdooday siisay. Markay quraacdeen ee wiilka iska baxay ayay ku tiri, walle heblaayoy, hilibkaygii subagayga walle guraa guri ahay ma imaadee dhahday. Maxaa dhacay waaye? Waxaa dhacay bay tiri, habar walbaa wiilkeedii rabtaa, intaa gurani waa soo maray, waan usoo martiyey. Naag walbana cuntada dabka la saaray digsiga digsi weyne ah oo guriga dhan ka dhexeeya ayaa ninkana maaragta gees looga guraayay. Balse adiga qofka waxaa tahay bay tiri wiilkayga jeeg gooniya u sameeyey oo ka fikiraya, anigana waxaa dan iigu jirtahay tiri naagta ka fikiraysa wiilkayga, maadaama aan subag soo dhiibaayo, maadaama aan hilib soo dhiibaayo, waxalle waxaan soo dhiibo hadda kadib gurigaaga imaanayaan. Ma fahanteen? Marka dee hooyo way kusoo booqatay, way kuu imaatay, waxay raadinaysaa meesha wiilkeeda ku nool yahay. Hooyo walba waxay jeceshahay wiilkeeda naagta uu qabo inay u roon tahay, inuu qurxoon yahay, inuu dhar qurux badan markuu dharkiisa ilaa ma dhar dhammaadoo duruuf, macnaha dhar oo duqa muusito, dhar nadiif ah, feeraysan, qurxoon markuu gashan yahay inuu gashanaado wiilkeeda, ina yacni wiilkeeda uu egyahay guri oo kasoo kacayo oo laga daneynayo oo cunto laga siinayo, dharkii iyo kabihii looga buraashaayo, maaragta la daneynayo inuu ku nool yahay. Hooyo walbaa way rabtaa, waa wax sax ah. Sida hooyadaha ay u rabto inuu ninka ku ixtiraamo, shoobinkaaga kuu gado, biil fiican ku siiyo, ku naashnaashse u rabto, ayay wiilka hooyadiisna waxay u rabtaa in wiilkeeda loo naashnaasho oo loo dhoordhooro. Ma fahanteen? Marka gabdho haliiska daayo waxyaabaha maaragta aan fiicnayn. Waayahana waxaaba socoto nin naag leh, nin hooya leh ma raba inaan guursado.
Dhalinyarada yararka oo soo kacaysa saas ku dhaqanto, balse waxaaba jira dumar waaweyn oo gurigooda in qof usoo martay nin ka socoto aan rabin oo aan jeclayn, oo leh yaa meeshan kaa raba, yaa meeshan ka rabay, qof hebel ka socota meeshan yaa ka raba dhahaya oo isbedelayaa jira. Hooyadu subxaan Allah guriga tagta waxay rabtaa dadka ayada u imaanaya, dadka wiilkeeda xaggiisa ka socda ee guriga lagu soo dhaweeyo in la ixtiraamay rabtaa. Ma ahane in wejiga loo bedelo, in maaragtay aan maaragtay bakeeri biyaa loo darmo qofka soo istaago ma rabto. Hooyo waa hooyo, ma fahanteen? Marka waxaa idin leeyahay haddee meesha dhulka hal iska qaado oo hal isjafo, oo markaad la degantaa reerka ninkaaga gaarinimadaada waa inaad si laba jibaartaa, waa inaad laba jibaartaa. Areebo hadda isma qariso, qof areebay ah asaga maba isqariyo, laakiin qofka nadaafadda leh iimaanka barkiis waa nadaafaddu way fiicanta. Xilli walba inaan laisnadaamiyo, gurigaaga nadaamsanaado, ixtiraam guriga maarata uu ka jiro. Gurigaad u jeedayo dadka faraxsan ee qoslaaya ee ilmaha quruxda badan soo saarayo waa dad qof kamidu labada uu sabraayo, qofka kalena asaga uu soo jiidanayo oo aayahaas quruxda badan ka talinayo, ubaxa Ilaahay siiye ilmahaas ah looga talinayo, waayo qurux badan iyo in ma arkino ay ku koraan meel jacayl iyo nolol ay ka jirto. Haddeeba arkin ilmaha weligood hooyadii aabahood isku afnaqa aysan arkin, ilmaha sidee noqonayaan? Runtii maalin dhaweed gabar aad waxaa liiga sheekeynaya aan ugu begay kartideeda, maasha Allah. Ninaa qabay intaas cunug iyadoo u haysa ayaa ninkii kala tagay, waa isku dhac, ninkii wuu furay, ma shaqeyso, gurigeeda ilmaheeda u fadhisaa, biilay qaadataa. Ninkii wuxuu dhahay biilka intuu dhexda ku dhuftay barkaas kamid a anuu igu bixi jirayba, anigaaba cidda kamid ahaa jiri, waayo aniga guriga qof kamid ahaan ahaa, qof intaas cunayaan ahaa. Kala baruu goostay, bar kamida ayuu maarata uga tegay, barna wuu ka goostay. Dadkii ehelkiisa waxay dheheen war waa ceebeysantahee, ceeb Allah kugu ridee, sii gabadha biilka mayuu dhahay. Marka niman asaga ay qaraabo yihiin ma adeer waxay yihiin, waxay dhaheen annagaa siinayna biilku ka goosta gabadha si maaragta bishii biilkeeda saxda ugu soo dhaco. Gabadhii marka way fikirtay, adi nin nooca hadduu kugu dhaco ma u fadhin lahayd? Hadduu biil lagu siin jir intuu kala bar goosto uu yidhaahdo ana inta bixi jirta anna waan baxa hadduu dhaho, maxaa sameyn lahayd? Ma iska fadhi laheedo maqaaraanka dadka ay kuusoo aruursheen ku fadhi lahayd? Wixii taxmeedii sheegaa, ani qof bili-aadan oo qaaraan isiiyaa, qaaraan iguma celi karee, ilmahayga qof intay u raadsatay qof hooyada dhasho qaraabo ay yihiino maarad qof qaraabo yihiin soo wadatay, hooyada u darsatay tahay qof qaraabo iisoo raadi ilmaha ii heed. Ee gabadhii shaqo gashay, shaqay bilowday inay shaqayso. Muddo dhowr sano markay gabadhii shaqaynayso, markaas ay lugeeda ku istaagtay, biilkeeda subxaan Allah ay dabaran karto, wax walba ay qabsan karto, biilkii yaraa iyo maaragta wixiina ay qaadanayso, ayuu wuxuu arkay naagtii u baahneen, naagtii oo lugeeda isku taagtay. Ilmaha maxay ku sameyn jirtay? Hooyadiin iyo aabihiin way isfureen soo mal dhahaayo. Hooyo iyo aabo waxay leedahay, ilmihi ku dhahay hooyo anigii aabo noloshan ku kala tagna maahane wax kaloo xumaana naga dhexeeya ma jirto, caddaan iyo madow wuu idin siiyaa. Intaas maxay ka rabtaa? Inay ilmaha maaragta aabbaha soo ceshata maahan, ilmaha qalbigooda dhisaysaa si ilmaheeda aysan cuqdad ugu korin. Isagana waxay ku tiri aniga adadan kala tagnay, ilmahaasaa naga dhexeeye, ilmahaaga soo booqo. Saas awgeed naagta markuu arkay inay lugeeda ku taagan tahay, inay u baahneen, ninkii rajo ayaa soo gashay. Ilmihii wuu soo booqanayaa, waa nin ilmaha biilkooda baxsan kara, balse leh wuxuu islaa naagta isagoo jecel naagta ku dhib biilka markaa ku dhibto ilmaha waa dhigaa markay tiraahdo kale, ama maaragtay haddii aad biil igu siinin waa dhigayaa, yacni ilmaha inuu liijaan uga dhigu rabay. Balse naagtan maba isbreeg ma is u qaban, way shaqaysatay, lugeeda isku taagtay dhowr sano markay shaqaysanayso, lacag fiicanna ee markaas haysato, Ilaahay amarkiisna wax alla waxay gacan ku taagtaba bug ayay u dhaheen. Waa isku noqonaynaa u dhahay, waa isku hee, waa isku noqonaynaa. Ilmaheedana inay aabbaha iyo hooyada xumaan isku qabaan maba ay tusinba. Asagana waxay ku tiri ilmahaaga soo booqa saaxiib, ilmahaa kasbay tiri. Adigana waxay ku tiri aabe ani adiga ani aabbo xumaana oo naga dhexeeya ma jirto. Wuxuu dhahay gabadhiyaa u baahanahay. Intuu cidduu imaaday wada naagta waa naag weyn oo furtaa la dhahee, waa inaa iyada lasoo heshiisaa. Saaxiib waxay tiri halkaa waa inaa dhigtaa 20,000 oo lacaga, $20,000 waa inaa halkaa isoo dhigtaa, kow aniga aan leeyahay. Waa diyaaruu dhahay. Waa inaa arooska maalintii la guursanaya gabadh aan ahay kii dhiriga aroos ma ahayn mid laga yaabo sidii kii ka daran ay dhigtaay tiri. Waa in xafladeeda hoteel lagu dhigaa, waa in waxay tiri mashriq iyo maqrib layskaga imaadaa. Diyaar waayuu dhahay, diyaar waayo ayuu dhahay. $20,000 dhab, aroos mashriq iyo maqrib layskaga imaaday, dig dam waa laisku soo laabtay. Ya waa kusoo laabanaya tiri, waayo ilmahayga Waxay tiri ma raba inaan xumaan dareensiiyo. Ilmihii waxay u noqdeen maasha Allah, kaaliska arag, Allaahuma baarik, Ilaah u barakee, ilmo wanaagsan, baariyaal ah, toosan, diinta ku toosan ay u noqdeen, kaaliska arag. Marka walaalahayga, ma raba inaan video sii badiyo. Gabar walbaahi qaayaha iyo wanaagga ay leedahay ayay wax walba ku kasban kartaa, haddii waalid tahay, haddii ninka cidiis tahay, haddii ciddeeda tahay, haddii yacni wax walba ay tahay. Marka waxaan idin leeyahay, meel walba joogtaan, duqonnimada iyo maangaabnimada haliiska daayo. Aniga ma arki karo dumaashi, ma arki karo sodoh, wax ka socda ma arki kari, ina ayuuta galaa wixii aroosada ii dhaanta. Dad badanaa waxaa noocaas ku hungoobay, wax wejigana aan ku haysan. Marka waxaan idin leeyahay, meel walba joogtaan, mar kale iyo muuqaalkii saddexaad waay kan saa ka midaan soo dhigay, aad u qurux badan oo dhiirigelin ah run ahaantii. Haddana mid kalaa maaragtay aan gelshay oo ka sheekeynaya qisadii laa xawla walaa quwata illaa billah ahayd. Kan insha Allah galabta maqribadii ama caawa ayaan soo dhigi doonaa biidnillah hadduu ilaa idmo. Like, share iyo commentiga waa xaggiina. Jafowga quruxda badana hala qaato, kor ha laisku qaado, arinimada areernimadana ha laiska daayo. At least markay ku yimaadaan dadka cidda, ninka ciddiisoo kale, waxaa laiska dayaa, laiska hagaajiyaha la yiri daydayga iyo dumaasha arkeenka awlis guri daaqalka u geli markay ku yimaadaan waa las nidaamiyaa, laakiin nadaafaddu waa u dhalashoogaa. Waxaad leeyahay meel ba joogtaan, doornimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.